الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khayrta sharafta leh ku xiran channelka Bandar Media, meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leenahay Ramadaanka Ramadaan kariim. Alla subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa sadaqadeena iyo soonkeena iyo zakada aan baxsanayno, Alla subxaana wa tacala islaadaheena ba Alla subxaana wa tacala inuu naga aqbalo, nagana dhigo intii bishaan bararkees fadligeeda qoladii lagu dambi dhaafay, dembigooda loo dhaafay, Allahna subxaana wa tacala uguna naxariistay, Allaha naga dhigo insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan idiin wadnaa barnaamijyadii khaaskeed oon ugu talagalnay bisha Ramadaan ayaan ku guda jirnaa. Hadduu Allah wadilo idmacaa, waxaan idiin soo qaadanaynaa, waxaan ka wada hadalnay daraad, waxaan ka hadalnay barnaamij ku saabsan bir alwaalideyn, caasi waalideyn iyo caasiga, ninka caasiga ah iyo ninka baariga ah, qaabka ay kala duwan yihiin. Haddaba insha Allahu tacaala mawduucan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa waalidiinta naftigooda xaqa lagu leeyahay ayaan rabnaa inaan kusoo qaadano. Qiso yar aan rabnaa inaan idinkaga sheekeyna hadduu Allah wada idmo. Qisadana sidan ayay u dhacday insha Allahu tacala. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waalid iyo caruurtiis hal meel ku wada noolaayeen, hooyo iyo aabbo ay dhaleen saddex gabdhood iyo hal wiil. Aabbaha wuxuu ahaa mid aad iyo aad u jecel wiilkiisa oo halka wiil uu ka haysto, maadaama halka wiil keliya ukaas wiilkaas uu yahay, wuxuu xooga saaray oo aada u jeclaystay inuu wiilkiisa uu garab dhinaca dhanka wiilkiisa u bato. Gabdhahana saas uma xiiseyneynin. Bacda fitra, muddo markii muddo la joogay, odayga wuxuu gaaray 50 jir ayuu noqday. Markuu 50 jir uu gaaray, 50 sano uu gaaray, wiilashii wiilkiina uu soo gaaray ilaa iyo 15 jir, 16 jir uu soo gaaray. Odayga wuxuu sameeyey jaceylka wiilkiisa uu qabo, wuxuu u qoray warqad ayuu ku qoray dhexaltooye ah oo ku sheegayo warqadan dhaxalka ilmihiisa, gurigiisa, hantidiisa, lacagta uu haysto inuu wiilkiisa uu dhaxli doono, aan gabdhaha waxba ku lahayn ayuu waraqadii u qoray. Kadibna meel ayuu dhigay, wiilkiisa si gooni ayuu u toosay, xaaskiisana wuu ka dhadhacsiiyey. Xaas aad ayay ugu xumeed, raalli kama aysan ahayn, laakiin waxay ku qasban tahay ninkeeda, duqeeda, inay raaliyad inay u noqotay ku qasban tahay. Hadalka duqeeda ma diidi karto, maadaama hantidana asaga uu leeyahay, haddana odaygii guriga uu yahay. Iyadoo uu ka dhadhacsiinaysa inuusan waxaan qurux badnayn, ayuu haddana odayga ku adkaystay inuu wiilkaas, maadaama halkii wiil keliya uu yahay, wiilkaas inuu dhexaltooyada uu qaato. Waxaa dhacday marka gabdhihii waxay dareemeen aabbaha inuu dhan u janjeeray dareemeen, oo aad iyo isku cuqdad ayay isku abuureen, ma jeclaysaneen aabbaha qaabka ku dhaqmaayay. Muddo kadib waxaa dhimatay hooyadii guriga ayaa dhimatay. Hooyo markii guriga dhimatay, aabihii guriga ayaa kusoo haray iyo ciyaalkii ayaa, saddexdii gabdhood iyo wiilkii ayaa kusoo hareen. Wiilkii aabihii wuxuu sameeyey isla markii gabadha hooyadii dhimataybe, isla markii wiilkii ayuu u guuriyey oo xaas u raadiyey, aroos fiican u dhigay, wiilkii uu aroosiyey. Wiil mar alla markuu aroosiyey, gabdhihii ayagana markay arkeen in aan loo soo jeedin, ayagana waxay go-aan ku gaareen nin alla ninkii markaas oo soo damca ama rabitaan kasoo guur kasoo raadsada inay guursadaan. Marka gabdhihii Alla subxaana watacaala ayagana waxaa Alla subxaana watacaala u furay faraj ayaa Alla subxaana watacaala u furay, oo guur ayay heleen oo niman oo xanaaneyna ayay heleen, maadaama hooyadii guriga joogta xoogaa yar u naxariisanaysa, hooyadii guriga ka tagtay, aabihiina yani uusan danaynaynin. Haddana xaaska wiilka, haddana wiil xaas u guuriyey, haddana wuxuu aad iyo aad markasta u danaynayay wiilka gabadha ku daray ayuu aad u danaynayay. Marka waxaa dhacday mar gabdhihii inay guriga xoogaa dhibci u dareemaan, ay guriga ka tageen oo yani reer ay yeeshaan. Waxaa guriga kusoo haray marka wiilkii la jeclaha ahaa oo aabbaha uu jeclaa iyo xaaskii uu guursaday iyo Alla subxaana watacaala uu caruur, laba caruur ka siiyey, laba caruur ka siiyey. Labadii caruur iyo afartooda marka guriga kuwada noolaayeen. Aabihii marka gabadha marka waxay isku taxluujinaysa sidii aabaha guriga loogu wadi lahaa ama guriga ugu tagi lahaa. Markasta aabaha ayay waxay ku diraysay gabadha ku diraysay si wiilkan, yani waxay ku diraysay wiilkeeda, wiilka ay ku diraysay si guriga aabaha loogu diro. Marka mar maalin maalmaha kamid ah marka waxaa dhacday aabaha oo guriga iska fadhiya ayuu yani gabadhan inay odaygeeda kusoo dirdirtay, aabaha kusoo dirdirtay. Isagoo caraysan oo duqa meesha fadhiya ayuu u imaaday, ayuu indhaha fartka geliyay, yiri: "Aaba, adiga waa qaldan tahay, xaaskayga markas inaa la sheekaystad ma ani maanta shaqan ku maqanaay, adaa guriga joogtid, ina xaaskayga hadalla qaabdan aad tiraahda maal, maxaa yeele xaaska guriga ciyaalka iyo iyada iyo hayso, guriga iyada iyo habayso, ciyaalkana iyo hayso. Haddii maanta adiga xaaska iga xumaysid oo iga tagto, ma adaa ilmihii ii korinaya?" Ilmihiisii iyo xaaskiisa ayuu ka naxay. Aabihii ayuu indhaha fartka geliyay. Aabihii aadi ayuu ilmeeyey, wuu xanuunsaday. Wuxuu soo xasuustay marka aayaddii ahayd oo Alla subxaana wa tacaala uu nagu soo dejiyey ee ahayd: Bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف.
Sadaqa Allahu alcadiim. Odaygii aayadii ayuu soo xasuustay, inuu qalad hore u galay ayuu soo xasuustay. Haddana yacni culeys kama dhigin, jaawixi meel uu kaga naqdo ma lahan, wuu iska aamusay. Bacda fitra, haddana maalmo kadib waxaa dhacday odaygii maadaama uu aada u dhibaataysan yahay, raashinka lagu cadaadinayo, guriga dharkiis loo nadiifinaynin, odayga dismoral uu noqday. Wuxuu marka maanta go-aan ku gaaray inuu xoogaa yar yarka marka wuxuu yeeshay dukaan ayuu samaystay, meel uu ka shaqaysto leeyahay, meel ama oo dhaqaalihii aabaha siiyey oo maalgelin ku samaystay, meel shirkad weyn oo samaystay oo loogu shaqeeyo. Marka wuxuu is yidhi marka maanta odayga shirkadii, yani maadaama guriga wax kugu siinoon oo xaaska oo ka baqoyo, bal dukaankiisa ugu tago, wax soo weydiiso, kadibna xoogaa ooma ku gado oo guriga alaabta dharka ah ku dhaqatid. Marka si hataa weli oo naxariis ugu helo, haddii lacala dad la joogaan oo kale, dadka meesha la joogaan hortooda ku weydiiyo, uu xishood darteed wax ku siiyo. Aabihii waa soo baxay, wuxuu yimid dukaankii ayuu imaaday. Mar alle markuu dukaanka yimid, wuxuu arkay marka wiilkiisa iyo wiil saaxiibkiisa isla taagan yihiin. Ayaga saaxiibkiisa isla taagan ayuu su-aal weydiistay oo ku dhahay: "Lacaga u baahannahay oo barnaamij ku samaysto, wiilkayga intaas u baahanahay, wax sii." Wiilkii aabihii marka yarka la joogay wuxuu dhahay: "Nin aabahaaga hadalkaas ku dhawaye, maxaa si wax ka yihiin?" Marka wiilkii hadalkii cagsi ayuu ka dhigay, u wareejiyay. Wuxuu dhahay: "Mayniyo duqa wuu xoogaa isku darsamay, nin fiican ma ahan, xoogaa maskaxdiisa ma fiican maan, raashinkiisa, dharkiisa, wixiisa waa la nadiifiyaa, asagaa laakiin xoogaa isku darsamay." Uu kala dhacsiyey saaxiibkiisa. Wuxuu diidaa in la dhaho caasi waalideyn, in la dhaho diidaa. Wuxuu sameeyey been oo ka sheegay. Marka bis ho saas miya? Aniga waaba yaabay, isdhahay aabahaaga oo wax soo weydiistay oo meeshan kugu imaad, waaba la yaabanayo, may wax hadal kala dhacsiiyey. Isla markii aad buu carooday duqa, guriga aad uu dhahay, wuu kasoo guriga usoo diray. Mar allaale markuu aabihii soo baxay oo guriga iska soo aaday, ayuu telefon isla markii telefon inta qaatay oo wuxuu u garaacay gabdhihii uu dhalay, gabdhihiis gabar kamida u wacay. Wuxuu yidhi: "Aabihiina waa ii ceebeeyey, dhalinyaro saaxiibadeeda ah, odayaal saaxiibadeeda oo maalqabeen isla joogna ayuu inta igu imaaday ayuu lacaga iyo waxyaala qaab lahayn oo naf lahayn igu weydiiyey. Marka aabbahan intaanan dilin, bal eeg, intaanan dilin iga wata aabihiin, haddii kale aniga waa dilaa." Gabadhii uu telefonka usoo diray waxay tiri: "Walaalahan usii sheegay," u dhahay. Marka gabadhii kale walaalaheed kale umaysan sheegin, waxay u sheegtay duqeeda ayay u sheegtay, duqii dhalay, duqii qabay oo ayada qabay ayay u sheegtay. Waxay: "Aabaheyga saasaa ku dhacday, walaalkeyga wuxuu dhahay waa dilaa u dhahoyahay, waxaan jeclaan lahaa aabaheyga inaan soo wato." Si dadka u kala naxariis badan yihiin fiir. Isla markii gabadhii wiilka qabay wuxuu yidhi: "O aabahaba duqa saas uu dhahoya, annagaba nagama badna aabe, anaga awow anaga u baahan, ilmaheyga u baahan inay soo dhex fariisto, na keenay," dheheen. Waa isoo raaceen, waa isa soo raaceen, guriga ayay imaadeen. Marka guriga oo la imaanayo waa guriga odayga uu lahaa. Wiilkana si xoog ku dhaxlay, wiilkana laba caruur uu dhalay, labadiisa caruur mid ka mid ah hataa guriga buu ka tagay. Maxaa yeelay awowaha yarka 10 jir uu ahaa, awowihiis aad ayuu la sheekeysan jiray. Mar allaale markuu arkay awowihiis in hadallo qaar qaab daran la dhahayo uu arkay, xataa gurigii ka tagay. Marka gurigii wiilasha, marka wiilka, gabadhii iyo dukeeda ayaa guriga imaadeen. Markay guriga imaadeen ee arkeen aabihii meesha fadhiyo, yarkiina guriga jooga, sheekadii kale laga sheekaystay, wuxuu dhahay: "Anaab igama badna, aabaheyga anaa wadana," uu dhahay. Waa isoo ay dhahday, waa isa soo raaceen lamadoodaba, waa isoo raaceen, odaygay soo qaadeen, gurigay keeneen. Mar alle markay gurigay keeneen, gurigooday keensadeen, dharkii ay ka bedeleen, way u nadaamiyeen, waxbay usoo sameeyeen, si qurux badan ay u sameeyeen. Adiga lugaha hataa in lugaha laga ay ka dhaqaan ay gaareen. Wiilkii gabadha qabay hataa wuxuu ugu adeegaya si aabihiisa kale ugu adeegay, waaba aabihiise. Maxaa yeele mar haddii gabadha adiga aa qabtid, hooyadeedana waa hooyadaada, aabahana waa aabahaada. Yani weyse kaama jibiso adigana, yani hooyadiisna weyse kaama jibiso, aabahana sidoo kale. Marka saas haday tahay, marka si fiican ayay u xanaaneeyeen aabihii, niyadiis way soo naqatay, raashin fiicanaa la siiyey, noloshii xagga lagu haystay, raashinka lagu dhibaayey, hadalka lagu dhibaayey, culayska la saari jiray ayuu ka baxay. Wuxuu helay ilmihii yaryariiska ahaa awoowaha u ahaayeen ee gabadha dhashay iyo garbiis soo fadhiisanayeen, sheekooyin ayuu ugu sheekeynaya, nolol kale u bilaabatay. Qoladii kale marka oo laga soo waday, aabaha laga soo waday, waxaa ku dhacday masiiba ku dhacday. Marka mar allaal marka guriga laga soo waday, waxaa marka horeysaba ku dhacay hantidii ay haysteen ayaa baaba-ay. Duq yarkii lacag la-aana soo wajahday, dhaqaalihii dhaqaal daraa kusoo wajahday.
Wiilkii yaraa ee 10 jirka ahaa ee awoowaha markuu guriga ka tagay, asagana guriga wuu ka tagay. Gurigii waxaa ku dhacay marka sharqi iyo maqrib waa lakula aaday, dhibaataa kusoo food saartay. Mar alla marka dhibaatada soo food saartay, waxay ogaadeen inay qaldan yihiin ayay ogaadeen. Durbaba waxay go-aan ku gaareen inay aabihii sidii lagu soo celin lahaa ee falkiisa ay galaan. Waxay go-aan waxay raftaan ay raftaanba waxay contacta la sameeyeen gabadha, marar badan oo xiriir la sameeyeen. Gabadhi way ka ogolaatay in aabihii walaalkooda uu imaado oo aabihii uu raaligeliyo. Gabadhii uu qabay yarkii way isa soo raaceen, guriga ayay imaadeen. Mar alle mar guriga imaadeen, waxay arkeen aabihii oo qurux badan oo loo nadaamiyey oo quruxdiis ayaabaysay arkeen. Markaasi garbaha ay madax ay ka qabsadeen, ay ku ooyeen, yidhi: "Aaba, waa qaldanay, qaladkaasaa naga dhacay, waxaan jeclaan lahay inaan cafisaan jeclaan lahay." Sidii aaban waa iska taqaan, waa iska aaba, waa iska naxariis badan yahay. Sidii ayuu ugu naxariistay, uu ku cafiyey. Gabadhiina ay ka raaligeliyeen, kana codsadeen inay aabihii dib u ceshtaan. Gabadhii ayadana way ka ogolaatay. Waxay tiri: "Haddii adiga walaalkeena tahay, haddii aad tiri waa naqsanaa, qaladkaadana ogolaatay, ogaatay, bis waayahay, insha Allahu tacaala gurigii iskula laabta." Sidii ayay markaa ay kusoo wadeen, ay kusoo wadanayeen aabahoodii, ay guriga kusoo celiyeen, maadaama aabo iska yahay maskaxdiiska naxariis badan yahay, xumaantii lagu xumey inuu iska iloobay. Sidii ayuu guriga kusoo ceshtay oo aabihiisa guriga kusoo ceshtay, ku keensaday, nidaamkii noloshii dib ugu soo laabatay. Yarkiina Alla subxaana watacaala oo ka taga 10 jirka ahaana guriga dib ugu soo celiyey, noloshooda dib ugu soo laabatay, insha Allahu tacaala. Qisadan waxay sal u tahay waalidiinta naftigood waxaa loo baahanyay inay ilmahooda u cadaalad sameeyaan, maadaama cadaaladda Alla subxaana watacaala qur-aanka kariimkan uu ku sheegay in ummadda ilmahaaga aad cadaalad u fashid, oo aayadii qur-aanka hadaa idiin soo saarayen oo Alla subxaana watacaala uu ku sheegay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa ilmahan inay waalidkooda baari u noqdaan. Waalidiintan waxaan ka codsanaya ilmahooda inay cadaalad u falaan, cadaalad u falaan, cadaalad u falaan ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Qisadeena caawa aan ugu talagalnay bisha Ramadaan inaan kaga faa'iideyno inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, Bender Media, oo idin leh maalinta idin qurux badna, habeenka idin wacnaado. Ramadaan kariim.